بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيقول الله عز وجل: ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Wanumakina, waan makaminhaynaa, lahum iyaga, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Wanuriya, waxaan tusinaynaa, Fircawna, Fircoon, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, labada ciidankoodiiba, minhum, iyaga waxaan tusinaynaa, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yaxdaruuna, kuwa ka digtoonaada. Waxaan kusoo jiray tafsiirka Qur-aanka, Suuratu Lqasas. Waxaan soo qaadanay maalintii dhoweyto bilowga suuradda iyo waxay xambaarsanayd iyo dhowr aayadood oo ka mid a, shan aayadood ama afar. Waxay inoo bilaabatay suuradda Suuratu Lqasas. Waxaynu nidhi waxay la mid tahay oy la mawduuc tahay labadii suuradoodii ka horreysay, sida Suuratu Namal iyo Shucara. Mawduucii ay labada suuradood xambaarsanaayeen bay xambaarsan tahay, laakiin iyadu waxay la dheer tahay faahfaahin. Waxay suuraddani faahfaahisay Nabi Muuse qadiyadiisii bilowgii, laga bilaabo hooyadii, laga bilaabo markii naaska la nuujinayey, ilaa dhammaadka noloshiisii. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkan aayaadkii ka horreeyaan kusoo qaadanay inuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, ninka Fircoon la yidhahdo wuu kibray, ina Fircawna calaa fi lard, dadkiina wuu qaybiyey, laakiin saa ku dayn mayne, waxaan doonaynaa kuwii la daciifsaday kor inaanu qaadno. Nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Aayaadkani wuxuu ku xidhan yahay aayaddaa ka horreysay. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaan doonaynaa kuwii markii hore dhul la-aanta ahaa ee la eryahayey, ee la laynhayey, ee la daciifsanayey, ee madaxa lagaga taagnaa kor inaanu qaadno, iyaga guusha iyo libinta inaanu raacinno. Waxaanu doonaynaa bu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi inaan ka dhigno kuwa dhulka dhaxla. Wuxuu Ilah yidhi, waxaa kaloon doonaynaa wanumakina lahum fi lardi, waxaan doonaynaa dhulka inaanu makamino, dhulka inaanu ku sugno, iyaga inaanu siino. Makaminta waxaa laga wadaa meesha intii adiga lagu siiyo oo adigu aada maamulayso, aan cid kugu haysataa jirin ama cid kugu qoryo qoryanaysa aysan jirin, aan makaminno. Soomaali makamid baa la iska yidhaahdaa. Macnaha waxa weeye dhulka inaan ku sugno mulkigooda iyo xukunkooda, inaanu dhulka ku sugno. Oo shay waxaa jira dhulka jooga oo jira laakiin aan sugnayn, ligliganhaya, inaanu ka dhigna milkigooda ku sugan oo aan ligliganhaynin bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa kow. Wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan doonaynaa oo kale ninkii dhaalimka ahaa ee Fircoon ahaa iyo wasiirkiisii inkaarta qaba ee ka daraa ee Haamaan ahaa, iyo labadaasi ciidankii ay wateen ee ciidanka shaydaanka ahaa, labadaasi ciidankii ay wateen ee dadka dhibahayey, ee reer Bani Israa'iil laynhayey, ee daciifsanhayey, ee dulmiga macnaha dadka kula dhaqmayay, Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala inaanu tusino wixii ay ka baqayeen. Weligood waxay ka baqayeen nin reer Bani Israa'iil ah mulkigiina yuusan la wareegin. Weligood bay arrinkaa ka baqayeen. Baqitaankaasi wuxuu ku kalifay Wiilashii reer Bani Israiil inay laayaan, dumarkoodana ay baaqi yeelaan oo ay addoonsadaan. Ilaahay xikmaddiisa waxa ka mid ah, Rabbi subxaana wa tacaala iraadada isagu uu doono cid bedeli kartaa inayna jirin. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala wixii ay ka baqayeen, ila kolka shay ka baqayso iska ilaalinaysaa soo maa, kii ay ka baqayeen, ay ka cararayeen, ay iska ilaalinhayeen, Ilahay wuxuu leeyahay labadooda indhood inaan ku tusino dartood in loo halaagay. Xaggee laga raacay Fircoon? Nabi Muuse. Maxaa loo halaagay Nabi Muuse? Yuu Allah subxaana wa tacaala uga dhigay adduunka kii dhaafiyey? Nabi Muuse gacantiisu Ilahay ku baabiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy wixii ay ka digtoonaayeen, ay iska ilaalinhayeen, ay ka cararahayeen, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanu ugu talagalnay labadooda indhood inay ku arkaan iyagoon waxba ka qaban karin, aan tusino awoodyaridooda. Sababtu waxay tahay liannahu ina Fircawna calaa fi lardi, bal wuxuu isla weyna ku gaadhsiiy inuu isagu ilaahnimo sheegtay. Kii ilaahnimada sheegtay inaan tusino isaga iyo ciidankiisii xoogga badnaa ee uu ku faanahayey oo dhulka hoostiisa ku jira oo lagu taagay inaan tusino baan ku talagalnay bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala wanumakina inaan makaminlaan doonaynaa lahum iyaga fi lardi, dhulka dhexdiisa, wanuriya inaan tusino Fircawna, Fircoon, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodiiba oo minhum iyaga ka mid. Ciidanku ka hubaysanun ma aha. Ciidanku waxaa weeye cid walba oo maamulkaa ku jirto oo wax isku kakabaysa. Ciidanka waxaa loo soo qaatay, ciidanku waa ka ciqaabta isagu la imaanhaya, laakiin kii xukunka fulinhayey iyo kii maxkamadda joogay iyo kii dulmiga dirahayay kulli waa isku mid. Laakiin kuwa waxaa loo soo qaatay iyaga gaar ahaan waa kuwa gacantooda wax ku fuliya, gacantooda kuwa wax ku fuliya weeyaan. Waa waxa ay ku tiirsan tahay dowladnimadoodu. Dowladan ciidan lahayna asalka uma tiirsanaato, marka waxay ku tiirsan tahay weeye. Saas darteed ciidankani hadduu burburo, iyaduna burburahayaan. Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala inaanu tusino iyaga iyo ciidankoodiiba oo minhum iyaga kamida maa kaanuu waxay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoonaada. Meeshii ay ka baqayeen baa looga yid, bimacnaa loogama soo dhicin meel aynan ogeyn. Balaayadu waa labo: balaayo aad kolkii horeba ogeyd meesha lagaaga soo socdo, iska moosayso, iska ilaalinaysay. Hadday taasi kugu dhacdo waa adi liidnaantahay tabardarradaada, macnaha waxaad qaban kartaan jirin weeye. Iyo in lagu gaaday oo lagu oof wareemay oo dulcda lagaa soo duleeliyey. Macnaha balaayadu meeshay oga timid waa tii ay ka baqayeen, waa wixii ay ogaayeen weeye. Wixii iyagu ay ogaayeen ay ka baqayeen laftiisii baanu ku halaagnay bu Rabbi subxana wa tacala, oo ah reer Bani Israa'iil gacantooda inaan ku halaagno. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay, an ardiciihi, nuuji wiilka, nuuji. Fa idaa khifti, markaad u baqda, calayhi korkiisa, fa alqiihi, waxaad ku tuurtaa, filyami, badda dhexdeeda ama webiga Niil. Walaa takhaafi, ha baqin, isaga ha u baqin baa laga wadaa. Walaa taxzanii, ha murugooninoo isaga ha u murugoonin dhibaato ku dhacaysa iyo lafiisa isaga in wax loo yeelo. Maxaa yeelay ina anagu raaduuhu, waan kuu soo celinaynaa, ilayka, adi xaggaaga, wajaaciluuhu, waxaan ka yeelaynaa isaga, min almursaliina, kuwa la diray baanu ka yeelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu u waxyoonnay Nabi Muuse hooyadii. Dabcan waxaa Qur-aanka ka cad marka loo waxyoonhayo waa Nabi Muuse oo dhalan laakiin yar, xaaladii marxaladii uurka lalahaa ma aha. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wiilkan kadeeta hooyadii waxaanu u waxyoonnay Nebi Muuse hooyadii, wiilka nuuji, nuuji wiilka. Markii aad u baqdo, markaad u baqdo oo aad is tidhaahdo ood cadowgiisa ooga baqdo, Fircown iyo cid walba oo lamida markaad ooga baqdo, sanduuq baad ku xidhaysaa, fa alqiihi fi lyami, badda ku dhex tuur. Marka biyaha moolka dhexdooda ku toor. Waa maxay meesha la deganaa? Waa Masar, webiga Niil wey. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ku tuur biyaha dhexdooda. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay dardaaran baa las ila waa hooyo dhan oo wiilkeedii la yidhi waxaa loo sheegay arrin laa maxaalata inay dhacayso, ay iska garanhayso, oo ah inay u baqayso. Baqitaanku baqitaan jirta bayba ahayd oo wiilasha in la laayo gabdhahana la daayo wax jira bay ahayd, waa la ogyahay, way u baqaysaaba.
Laakiin marxaladda aad dareento khatarta inuu ku sugan yaho, naftiisu inay khatar ay gelayso markaad dareento, waxaa wiilkii lagu uri biyo ku dhex rid. Marka waa kudugur, sida macnaha dusha ka muuqato, ka guuro, qanjo u guur. Macnaha in la gowraca ka carar oo biyo ku dhex rid weeye, adigu gacantaada ku dil weye. Laakiin yaa la hadlaya? Faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin, wahuwa arxamu araaximiin. Marka waxaa la yidhi wiilkii marka maadaama hooyada naxariis darteed la yidhi cunugan markaad u baqday in la dilo, haddana biyo ku dhex rid baa la yidhi. Marka waa dil kale, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxyoonaya oo la hadlaya Ilaahay. Laakiin subxaana wa tacaala laba ballan buu u qaaday. Dardaaran baa horta la siiyey. Waxaa la yidhi: walaa takhaafii walaa taxzanii. Laba dhibaataa haysata Muuse hooyadii. Waayitaanka wiilkeedii ay waayeysa iyadu waa murug, isagiina waa u baqaysaayo biyo weeye waxaanay ku dhex riday. Waxaa kaloo aysan aamin ka ahayn kii lagala cararahayey, maadaama beeraha oo dhan wax waraabinhaya uu yahay, keliyada uu raaci kara kiina inuu helan wax dhici kara wey, biyuhuna ayna wax liqin ay dusha u socdo, wax dhici kara wey. Marka halis weeye. Waxaa la yidhi labadaa midna ha ka baqin, isagu inuu dayacmana ha ka baqin, adiguna ha murugoonin. Oo maxay tahay wiilkaaga in wax la yeela marna taa ha ka murugoonin, waayitaanka isaga aad weydayna waxba taa ha ka murugoonin. Maxaa yeelay laba ballan oo kaleanu kugu daraynaa, laba bishaaro: inaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Adusoo wiilkan waayitaankiisa maaha waxaad la murugan, hooyo wiilkeeda weyday, annaga gacanta kaa soo saarayna wiilkaaga. Ballan buu Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala in loo soo celinhayo. Waa ballan Ilaahay u qaaday. Ina Allaha laa yukhlifu miicaad. Ilaahay wuu u xifdiyey subxaana wa tacaala. Waa kow, ballanna waa loo qaaday. Bal waxaa loogu bishaareeyey wiilkan inuusan xataa isagoo yar uusan adduun ka tegaynin ee rasuul Ilaahay laga dhigayo. Wajaaciluhu min almursaliin buu Ilahay subxana wa tacala, kuwa la diro baanu ka dhigaynaa baa la yidhi. Muuse hooyadii waxaa loo sheegay wiilkeeda oo naaska nuugaya rasuul inuu yahay, markaasaa loo sheegay. Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan labo iyo labo iyo labaa ku jira. Fasaaxada Qur-aanka ayay daliil u tahay, fasaaxada Qur-aanku uu leeyahay ayay daliil u tahay. Waa laba amar, waa laba nahyi, waa laba bishaaro. Laba amar baa la siiyey. Waxaa la yidhi nuuji, haddana webiga ku rid baa la yidhi. Waa laba amar baa la isu duldhigay. Labadaa Rabbi subxaana wa tacala isu daba dhigay, laba nahyi baa lagu xidhsiiye. Waxaa la yidhi hana ka murugoonin, hana u baqin. Laba bishaaraa loo sii daba dhigay oo waxaa la yidhi annagaa gacanta adiga kaa saarayna, weliba rasuul baanu ka dhigaynaa baa la yidhi, rasuul baan ka dhigaynaa. Saa darteed waxaa la sheegaa culimada nin kamida baa beri wuxuu dhegaystay islaan geeraaraysa oo gobay khatar a ku geeraaraysa, macnaha aad fasiix u ah. Wuxuu yihi cajaa'ibkaa badanaa gobayga aad ku hadlaysa, u alla fasiixa badanaa. Ma waxay muxuu yihi miyaadan arag bay tihi qowl Allahi caza wajalla, Ilahi subxaana wa tacaala kolkuu la hadlahayey Umu Muusa: waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzanii. Balaaqadaasaa la gaari karaa bay tihi, kaasaa balaaqa la yidhahdaa. Macnaha waxa wey waa aayado yaroo kooban, laakiin labo iyo labo iyo laba isdaba socoto. Waxay mushkila ka jirtaa Ilaahay inuu gabadhan tadeeta la hadlay Qur-aankaa sheegay. Ilaahay inuu wiilkan xifdinayana Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, iyadana Ilahay tala saaray, waman tawakala cala fahuwa xasbuh. Inuu u gargaarayana Ilahay baa u caddeeyey subxaana wa tacala, in yansurkum Allah falaa gaaliba lakum weeyaan. Waxaa Qur-aanka ku soo aroortay wax aan rasuul ahayn inaan loo waxyoonin, rasuulkaasina bishardi inuu yahay nin. Waa ko. Halkan waxaa la leeyahay waxaan u waxyoonnay Muuse hooyadii baan waxyoonnay. Ku darso ijmaaca islaamku wuxuu ku guntamay culimada salaf iyo khalaf weligood ayna isku khilaafin Nabi Muuse hooyadii rasuul ma ahayn, shakiba kumaba jiraba, waaba ijmaac. Ilahina wuxuu ley subxana wa tacala waan waxaan yaana loo waxyoodaa, rasuul baa loo waxyoodaa. Saa darteed culimadu laba hadal bay ka leeyihiin aayaddan tadeeta.
Labada hadal wuxuu yahay waxyigani waa waxyulilhaam, waa wax lagu hanuuniyey, wax lagu hanuuniyey weeye. Waxay macnaha waxyi uu Ilaahay la hadlay ma aha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lama hadlin sidii Muuse loola hadlay, malagna looma soo dirin oo malag lama hadlin, oo ma odhanin sidii Nebi Moxamed oo kale loola hadli jiray, Jibriil ula hadli jiray, ma odhanin saasuu Alla ku leeyahay. Ee waa waxyulilhaam oo qalbigeeda unbaa loo waxyooday oo arrinkaa lagu hanuuniy. Waxay markaa lamid tahay wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Shinnida Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi guryo dhiso. Shinnida marka miyaa lala waxyooda? Ma Ilaahay baa la hadlay? Ma qalbigeedaa loo sheegay? Qalbigeedaa loo sheegay. Marka maxaa la yidhahdaa? Waxyul ilhaam weeye. Macnaha waa lagu hanuuniyey. Waxay lamid tahay manaamka waxaad ku aragto oo kaleeto ayay lamid tahay taasi. Waa kow, waa tafsiir. Tafsiirkaasi waana tafsiir sax ah. Tafsiir labaad baa jiro oo waa maxay? Aayadda daahirkeeda iyo sideedan in loo daayo oo la yidhaahdo Nebi Muuse hooyadii Ilaahay baa la hadlay, ama isagu ha la hadlo toos, oo arrintaasi khaas waxay u ahay toos in loola hadlo Nabi Muuse, ee Ilaahay baa malag usoo diray oo malag baa la hadlay gabadhan oo u waxyooday. Marka waa waxyigii oo xaqiiqa oo run ah. Iyadu markaa maxay ahayd? Ma nabi ahayd? Maya, ma ahayn. Waxay lamid tahay dad badanoo waxaa jira lala hadlay oo loo waxyooday oon rasuul ahayn. Waxaa ka mid a saddexdii nin ee bidaarta lahaa, midi bidaarta lahaa, midi uu indhoolka ahaa, midna uu baraska qabay. Soo Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdoo malag Ilahay uma soo dirin, soo lama hadlin. Ma rasuul bay ahaayeen? May, rasuul ma ahayn. Way badan tahay qadiyado fara badan oo badan oo badan oo badan baa jiro oo saas oo kaleeto Ilaahay subxana wa taala intuu usoo diro la hadlay. Hadal ay malag lagu soo diro kula hadlayo keliya ma aha. Maxay risaaladu? Waa in lagu diro. Marka labaduba waa sax. Haddii loo daayo sideedaana waa sax, oo in loo waxyoodo kama laazimayso inuu rasuul ay tahay, iyo in la yidhaahdo waa ilhaam. Labaduba waa laba tafsir. Labadaba waxaan rajeynaya inaan cilaynay. Waxaan rajeynaya hadda sax in loo fahmay, soo ma? Jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan kuu soo celinhaynaa weliba wajaaciluuhu min almursaliin, kuwa la dirayna waanu ka dhigaynaa. Waa kow. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala faltaqatahu, waxaa qaaday ninkii lala cararahayey, waxaa qaaday aalu Fircoona, Fircoon aalkiisa. Yaa lagala cararayay? Aalu Fircoon. Yaana qaaday? Aalu Fircoon. Cajiib. Muxuu u qaaday? Liyakuuna, inuu u ahaado darteed, ama caaqibadu inay ahaato, lahum iyaga caduwan, cadow inuu ahaado. Waa balaayo qaado, malagaaga qaado weeyaan. Wa xasanan iyo murug. Ila Fircoona, Fircoon iyo wahaamaana, Haamaan iyo wajunuudumaa, ciidankoodu waa saddexdii hogaanka ahayd, cududii militariga iyo hogaamiyihii iyo wasiirkiisii. Kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gafay bay ahaayeen, kuwa gafay bay ahaayeen, kulligood gafay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gabadhii Muuse hooyadii ahayd waxaa lagu yidhi wiilkan ku tuur webiga. Sidiibay meesha waxaa ku jira jumlo laga fahmay Qur'aanka, liannahu hadalku wuxuu ahaa oo keliyahoo la yidhi tuur, ku tuur, laakiin way tuurtay ma hayno. Haddana waxaa la yidhi waxaa qaaday. Maxaa meesha marka ku jirta? Inay taabuud intay ku xidhxidhay, wiilkii keligii iska fadhiya la tuuri maayo, intay taabuud ku xidhxidhay oo sanduuq ku xidhay, saan gaadhi doonno, inay ku dhex tuurtay, kadibna webigii u dhex socday oo biyihii ay qaateen. Ilaahay laakiin arrin cajiiba buu sheegay: faltaqatahu aalu Fircawn. Ilahi wuxu uhi waxaa qaaday Fircoon aalkiisa qaaday baa la yidhi. Cajiib. Laakiin ha qaade ee sababta uu u qaaday waa maxay? Ma inuu wax taro, milkigiisa adkeeyo, dhaxalka la wareego? May, balaayuu qaatay. Liyakuuna lahum caduwan waxasana. Xikmada Ilahi subxana wa tacaala fiiriya. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Digaagu mindida lagu qalay maxay odhan jireen? Raafafkii ku sidataa miyay ahayd?
Masaas waa raafafka ku sidataa, soo saas maahayn wixii la odhan jiray ama reerii digaaga qalan jiray, raafafka ku sidataa. Macnaa waxaa weeye wixii lagugu halaagi lahaa baad adigu qaadatay gacantaada marka isku dishay, isku halaagtay. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay milkigii Fircoon ee adkaa Muuse inuu Alla ku baabi'iyo. Muuse marka waa cunug yaro, maanta wuxuu u baahan yahay korin iyo isaga in gacan la siiyo. Laakiin waxa gacan loo siin, waxaa gacan aad siisaa ka aad rajaynayso inuu wax ku taro, laakiin kan waxaad gacan loo siinayaa liajli inuu ku baabi'iyo, gam kaa dhiga weeye. Laakiin waxba war uma haysi. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa qaaday Fircoon aalkiisii. Man hu marka aalku waayo? Ma gabadhii uu qabay ba Aasiya bintu Musaaxim shariifada ahayd khayrka qabtay, mise waa acwaantiisii? Waa acwaantiisii waxa laga wado. Aalka waxa laga wado waa Fircoon acwaantiisii, ciidankiisii iyo kuwa xuduudaha ilaalinhaya iyo kuwa beeraha qoda iyo maamulkiisa oo dhan, kulli waa isla wada aal. Atbaacda weeye waxa laga wado. Aal dhowr mar baan soo fasiray, waa atbaacda weeye. Hadda aalu Muxamedin kolka la yidhaahdo, marna waa maqaamu sharaf, marna waa maqaamu duco. Maqaamu sharaf waa reer inta zakadu xaaraanta ka tahay, maqaamu ducana waa muslimiinta o dhan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi wuxuu u qaaday liyakuun laba shay: cadow inuu u ahaado. Cadow waa cadow aan geed loogu soo gabanin, had cad la isu dhaartay. Waan gaari doona, waan soo maray suuratu Daahan ku soo maray. Kolkii yihi rasuul baana, intuu fiiri wuxuu yihi: "Inii la adunuka ya Muusa masxuuran", waxay la tahay inaad waalan tahay. Isna wuxuu yihi: "Inii la adunuka ya Fircawna mahbuuran", buu yihi, inaad nin halaagsami tahay, doqon ah baan aaminsanahay buu yihi. Waxba laisulama hadhin gacanka hadal bay, laakiin marxaladu waa marxalo dheer weeye. Hadda waa fiiri Qur-aanka, horey baynu usoo marray qadiyadii halaagiyo wixii oo dhan, haddana waa markuu dhashay. Ilaahay wuxuu yihi labadaasu u qaaday inuu u ahaado cadow iyo murug. Murugtu waa maxay? Kii aad soo korsatay oo adiga ku dilaya markaad aragto, milkigaagii oo baaba'aya markaad aragto, maxaad dareemaysaa? Murug baad dareemaysaa. Alla guriga bay maxaa igu watayey, alla maxaa igu watayey. Culimadu waxay isku hayaan icraab ahaan laamtan ma laamu lcaaqiba mise waa laamu liajliya, waa cilo. Labada tafsiirba waa laba tafsiiroo aada isugu dhow asaxa. Inta badan culimadu waxay dhahaan laamtan waa laamulcaaqiba. Maxay noqonaysaa markaa laamtu tafsiirkeedu? Marka wuxuu noqon liyakuuna inuu u ahaado caaqibadu inay ahaato. Maanta waa la qaadayaa, laakiin waxbaa ka dambayn doona. Caaqibada qaaditaankan ka dhalatay waa maxay? Cadow inuu u noqdo iyo murug. Waa markii laamta la yidhaha waa laam alcaaqiba. Haddii la yidhaha waa laam liajlina, waa maxay? Ninkan wuu qaaday, laakiin sababta uu u qaaday waa liajli inuu ku rogmado, balaayadiisi buu gacanta la galay wey oo uu qaaday. Waa laba macno aada isugu dhow. Ibnu Kathiir wuxuu rajaxa oo raacaa tan dambe, laakiin akthar lmufasiriin taa hore bay qabaan inay laamtu laamulcaaqiba tahay. Waa laba macno isku dhow. Waxa loo qaadayo waa cadowna wuu u noqon, caaqibta ka dhalanaysana waa in la halaago. Wuxuu u qaadaybana waa ha ku halaago, laakiin ma ogo. Waxalle wuxuu og yahay, macnaheedu ma aha kolka la leeyahay inuu ku halaagsamo inuu isagu og yahay inuu ku halaagsamo, leanna hadduu og yahay inuu ku halaagsamayo maba taabteenba. Bismillah. Leanna wuxuu isaga ilaalinaya wiilasha reer Bani Israil loo leynaya waxay ahayd bayaadan ku halaagsamin. Reer Bani Israiil oo dhan baa mid kamida yaada ku halaagsamin loo leynayay. Isaga laftiisa haddii la ogaado maxaa marka ma qaadi lahaa? Ma qaadeen. Xikma ilaahiya ka socota subxaana wa tacala. Intii banaan lagaa soo weerin laha, awoodda nin walba oo isbida awoodda Ilahay subxaana wa tacaala si dhib yar buu Ilahay u qabtaa subxana wa tacaala. In Allaha la yumli dhaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu. Dhaalimka Ilahay wuu kaadiya, lakin markuu qabto Ilahay ma sii daayo. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisii, quratu caynin, ili waxay ku qabowsata buu ii yahay, lii aniga iyo walaka adigaba, ee laa taqtuluuha dilin. Maxaa yeelay casaa waxaa aan mudannahay an yanfacanaa inuu ina anfaco, aw natakhidu baan ka yeelana waladan ilmo on korsanno. Hadalkaa marka xisaa ay leeyihiin walxaalo hum iyagu laa yashcuruuna ayna ogeyn waxa meeshan ka soo socda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa qaaday Muuse?
Ninkii looga baqayey xaggee la geeyey? Marka gurigii baa la geeyey boqortooyada. Yaa fadhiya? Kii laga cararaya reerkiisii. Gabadha uu qabay, laakiin gabadh khatara bay ahayd, gabadh aad u wanaagsan baynu gaadhi doonaa. Dumarku wax badan baa ragga dhamaystirmay, lakin dumarka wax yar baa dhamaystirmay. Nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi gabadhan uu ku tiriy rasulka sal ly slam. Ammaan bay yidhaahdeen gabadhan aba ammaan intee leeg bay leedahay? Ammaan gabadhan waxaa ugu filan bay yidhaahdeen Suuratu Taxriim. Ilahi subxaana wa tacaala wadaraba Allah mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabi ibni lii cindaka bayta fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ammaantaasaa ugu filan bay yidhahdeen gabadha. Laakiin yaa qaba? Gaalkii weynaa, ninkii yidhi ana rabbukum laclaa, alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxtihi afalaa tubsiruun, ma uriikum ila ma araa wama ahdiikum ila sabiila arashaad. Ninkii hadalladaa yidhi baa gabadha laakiin qaba. Gabadhii marka waxay tidhi, ilan hooyadu ka beer jilicsan tahay mar walba ninka cunugan yaniiska ah. Markii lasoo saaray sanduuqii la furay, waxaa ka soo dhex baxay cunug yar oo jaqaaq jaqaaqlayn. Dee dadka o dhan baa u beer jilcay. Gabadhii baa u beer jilicday oo waxay tidhi, hooy, ninka waxaad garanaysaa cadonimadiisa iyo inuu xataa uusan ilmaha yar inuu layn jiray. Waxay tidhi, hooy, wiilkan kadeetaay. Waxay soo hormarisay, hadilin ma odhanin, laakiin way usii macaanaysay. Waxay tidhi, indhuhu waxay ku qabowsadaan ayuu inoo yahay aniga iyo adiga. Ninku len xaaskiisa uu jecel yahay. Hadalka islaamaha inta badan lagama Soomali waxa ku maamaadaa riti riti eryayo iyo nin islaam
Wada iyo nin naagu wada midna kaama bayo.
Ha, cidba siba u tidhaahdaa adigu nin islaami eryeyso iyo riti riti erya midna kaama leexdo. Macnaha wixii lagugu jiheeyo waa laga dhaadhicin karaa. Aad bay u maqlaan macnaha raggu dumarka, aad bay hadalkooda hal fudud ma aha. Gabadhaasi waxay ku tidhi, hooy, wiilkan macnaha waxay tusaysaa inay iyadu jeceshaho rabto, ay astaahisho in loo daayo xataa iyada keligeed. Isaga waa nin mulkigiisa ilaashanaya, lakin iyadu wiilkan yar bay rabtaa. Waxay tidhi, wiilkan yari indha qabowsi buu ii yahay, indhahan ku qabowsanayaa bay tidhi, indhahan ku qabowsanaya. Ilmaho dhan baa quratu cayn ah, waa quratulcayn indhu ilmuhu. Gurigu markuu ilmo yaryari joogaan waa guri qurux badan oo naxariis leh. Xataa kolkii la waaweynaado aabadhashide, hadduu reerkooda waaweynaado duqayti noqdo, waa reer waxaa la noqonayaa dansan. Laakiin kolkuu guriga ilmo yaryari joogaan oo uu qoslahayo oo mar uu ooyahayo oo marbuu dhinaca guriga uga dhex baxayo, waa farxad reerkao dhan. Leanna waa mid yaroo kaama hor imaan kara, kaama la murmi kari maayo, waa adiga besu ku yaqaanaa. Maxay soalid gel ugu heesi jireen? Afar foolaha ilis mooye aan af kala baran eebe kugu dhowr may odhan jireen, wax kale ma yaqaano. Waxay tidhi, wiilkan indha qabowsi buu anigana ii yahay. Waxaa dhici karta inu maxaa iga galay hadduu adiga kuu yahay? Adigana uu kuu yahay bay tihi. Duqi reerkaa tahay, reerka wixii u roon, wixii umusha u roon baa ilmahan u roon, baadna kuu roon bay tidhi. Niyo ko kadib markay odaygii dejisay, ninkii shariirka ahaa ba waxay tidhi, laa taqtuluuh, ha dilin. Xigmadda fiiri, ha dilin ninka war hay dilinu nin kugu soo orday haddaad tidhahdo sax maaha, waa inaad wax ka hormariso. Waxay tidhi, waxay usii raacisay weliba mustaqbalka dambe. Meesha waxaa ku jira oo muxuu ii tarahayaa waa yahay, waxaa laga yaabaa bay tidhi inuu ina anfaco, casaa an yanfacana, wuxuuna inuu ina taro oo goordhow ina difaaco oo wiil aan soo korsannay noqono oo ilaa cidaan aabba male, hooye male, waxa male, innaga cidaan ahayn nama yaqaano. Inaan waa waxaan korsanay inuu ina taageero, aw natakida waladan, ilmo aan ka dhigano, waxaan korsanaan u baahan nahay, reer baynu nahay, madaxtooye inaan korsanno, haynaga dilin, haynaga dilin bay tiri. Ilah wuxuu ley subxana wa tacala, wahum laa yashcuruun. Wax alle waxay og yihiin ma jiro. Aasiyana ma ogo, Fircoonna ma ogo, midkoodna ma ogo. Wax ay Aasiya war uga haysay ma jirto, midkoodna ma ogo. Haddii la og yahay ninka gurigu ku baaba'aya, lama keensadeen. Gurigan o dhan baa la ku rogman doona oo ku baabi'i doona oo ku kala tegi doona oo mushkilad weyn baa dhici doonta.
Asalba xaqu markuu yimaado waa la kala baxaa, ilan dadku waxay u qaybsanayaan mid xaqi raacay, mid ka hor yimaada. Saa darteed ba ambiyada iyo muslimiinta weligood lagu eedeeyaa inay dadka kala eriyaan. Waa la kala eriyaa liannahu xaqii baadilka baa iska hor imaanaya, meel kuma kulmi karaan. Isagaa dili doona gabadha, isagaa dili doona Fircoon laftiisa colaa darteed kolkay rumaysa Nabi Muuse. Ayib, Ilaahayna iyadu ku badbaadinaya subxana wa tacala. Guri baa looga dhisahayaa jannada, iyadoo nool baa looga dhisahayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala intaa ma ku sheegay reerkii cunugii hadda waa la qaaday sooma, laakiin dhib wuxuu ka jiraa hooyadii cunuga badda ku dhex riday, biyahan ku tuurtay. Maxay dareemaysaa iyadu? Maxay dareemaysaa? Muuse waa la qaaday hadda, ciddii loogaan cararaya baa qaaday, waa lagu heshiiyey oo lama taabanin. Horeyna waanu soo maray, jacayl baa loogu tuuray, isaga laftiisa wuu ku argagaxay. Ilahay baa jacayl qalbigiisa ugu riday subxaana wa tacaala. Isagana wuu jeclaaday, iyaduna waa jeclaad gabadhani. Laakiin waxaa hadhay gabadhii wiilkan dhashay ee biyaha ku tuurtay. Maxay dareemaysaa iyadu? Hooyo ku tuurtay wiilkeedii biyo, cidday uga baqaysayna maqashay weliba in la qaatay, leanna isla markii waxa suuqa gashay wiil yar baa la halooday. Yaa halooday? Fircoon. Ayib, wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii qalbigeedu, faariqan mid ka maran shay walba ilaa dikra Muusa, Muuse waxaan ka ahayn bes. Muxuu ku dambeeyey? Maxaa uu la kulmay? Ma nool yahay? Ma la dilay? Ballana waa loo qaaday, Ilahay baa u qaaday subxana wa tacaala. In kaadad waxayba sigtayba latubdi inay muujiso bihi isaga oo ay sheegto tira warnaa dhalay beer dartii, lowlaa an rabadnaa inaan xidhnay haddii laleeyahay calaa qalbihaa qalbigeeda. Oo maxaa loo xidhay? Litakuuna inay ahaato min almu'miniin, mu'miniinta ka mid noqoto. Waa hooye wax dhashay, ballan kasta ha loo qaaday, lakin hooye wax dhashay. Ilahi wuxuu leeyahay wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa. Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu ahaaday, iyadii lama odhanin. Xubinta ugu muhiimsan qofka waa xaggee? Waa qalbiga. Qalbiga waa meesha wax maamusho. Qalbigeedii wuxuu ahaaday faariqan. Faariq waxaa la yidhahdaa shay buuxay, kolka shayga laga daadiya uu noqdo mid aan wax kaleba ku jirin, waxbaba ku jirin. Qalbigeedii wax kaloo ay ku fikiraysa ma jirto, nolol adduunye iyo adduunya la qabsadaa iyo ma jirto. Bes hal shay waxaan ahayn qalbigeeda kuma soo dhacayo. Waa maxay? Waa Muusa bes. Muxuu ku dambeeyey wiilkii yaraa bes. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala in kaadad latubdi, waxay sigtay, kaada min afcaal muqaaraba, waxay sigtay inay muujiso tiraa wiilkaanaan dhalay, lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, haddaanaan qalbigeeda xidhi lahayn. Waxay sigtay gabadhaasi calool jileec dartii iyo murugo iyo hooyanimo inay tiraa wiilkan anaa dhalay. Leanna wilka waxa cid dhashay lama yaqaano, cid alla cid dhashay lama ogo. Naxariis darteed inay tirahdo wiilkan anaa dhalay, lakin qalbigeeda maxaa loo xidhay? Litakuuna min almu'miniin, mu'miniinta inay ka mid noqoto baa loo xidhay bu Rabbi subxana wa tacala qalbigeeda. Macnaha wacdiga Ilaahay inay rumayso oo gabadhan beer ha hayo oo ha murugaysnaato oo dhinacan ha ka gubanayso, laakiin waxay 100% rumaysan tahay waxba inaan la yeelayno, qadarka Ilahi subxaana wa tacaala u fulahay, laannu Ilahay ballan u qaaday subxana wa tacaala. Maxay samayn kartaa marka? Waa yahay, waxay awoodi kartaa waa inay wiilka lasoo daydayo. Wa qaalad waxay tidhi ayo Umu Muusa liukhtihi, walaashii waxay u tidhi qusiihi, balkac soo raaraadi, soo baadhbaadh. Fabasurad waxay aragtay bihi isaga can junubin, meel fog bay ka aragtay. Walxaala hum iyagu laa yashcuruuna ayna ogeyn, bimacnaa il bay ku xaday, iyadoo lafteedu is ilaalinaysaa. Faamilka o dhan baa faamil khayr qaba ah. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala Muuse hooyadii baa waxay dirtay Nabi Muuse gabadh ay walaalo ahaayeen. Gabadha may ka yareed mise ka weyneed? Waaba gabadha loo diraya wey, waa gabadh weyn weye. Gabadh ay walaalo ahaayeen bay u dirtay. Gabdhaha iyaga la dili maayo, la taaban maayo. Wiilasha waa la laynayaa, walaakin yastaxyii nisaahum. Waxay tihi kac soo fiiri bay tidhi. Weliba mayna odhaninun kac soo fiiri, waxay isticmaashay qusiihi. Kolkii hadda kiis la rabaa in la baadho oo mas'ale la rabaa in si saxa loo soo baadho, lajna loo diraa. Lajnada maxaa lagu magacaabaa? Lajna taqasi alxaqaa'iq. Macnaha waxa weeye waxay soo raadinayaan, isku soo lunjeexayaan, soo raadinayaan, soo buunshatirayaan warka oo tafatiran bay marka ugu dambaysa keenahayaan, xaqiiqaday soo saarahayaan. Waa baadhitaan, wax kasta oo iswata dhegdhegayn, indhaindhayn, wax walba taqasi alxaqaa'iq.
Macnaha wiilkii kacoo bal soo fiiriyo. Macnaha waxa weeye adoo indha adag uun hore ha ka gelin, laakiin adoo is ilaalinhaya kac soo fiirfiiri. Fabasurat bihi can junubin bay tihi marka buu Ilahi subxana wa tacala u leeyahay. Waxay aragtay meel fog bay ka aragtay, dhinac bay ka aragtay meel fog. Waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi, waa shayga fog. Macnaha gabadhu intay toos iyadoo socoto un u tagtay, isla markiiba maynan ka arag horay, ee markay shakiday ee aragtay meesha uu joogo, ishay kala socotay, ilqoorhkay kala socotaa, way aragtay. Si saxay marka u hubsatay, si sax ah ayay u hubsatay, way soo aragtay marka. Ayib. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi waxay aragtay wahum laa yashcuruuna, iyaga oo aan ogeyn, iyagoon ogeyn. Bimacnaa way soo aragtay wiilkii, laakiin mayna odhanin waa walaalkay. Iyagoon waru hayninoo dadkan ku soo ururay uuna madaxtooyada iska imaanaya la moodahayo bay meesha timid. Ma garanayaan marka inay walaalkii walaashii inay tahay ma ogo, in lasoo dirayna ma ogo. Nabi Muuse marka isagii muxuu sameeyey? Islaamaha ma nuugay mise ma nuugin? Weli ilan ciddii nuujisay lama hayo, laakiin hooyadii waxaa la yidhi ardiciihi faidaa khifti caleyh faalqii fi lyami. Rabbi subxana wa tacala wuxu waxaramnaa, waxaan ka xaaraantinimaynay. Taxriimkani waa xukun, waxaan xukunnay calayhi korkiisa almaraadica, oon u diidnay almaraadica, nuugmadii oo dhan kulligeed. Almurdica lama odhan, almaraadica dhammaan islaamii o dhan, min qablu horayba, hooyadii ka horba. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii wiilkii oo jaqaaqdayo ooyaya, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, ahlu beyt oo yakfuluunahu, idin kafaalo qaadan. Qof qaata mayna odhan, idinka idin kafaalo qaada. Walxaaloo hum iyagu lahu isaga naasixuuna, kuwa u naseexaynaya ay yihiin, weliba qolo ilmaha u roon oo korin taqaana, ma idin tusaa? Halkaa waxaa ka cad oo qur-aanka haddana meeshaa ku jira, wiilkii waa la dhaadhsiiyey, islaamaa dhaadhsiiyey, laakiin ma aqbalin. Waxaramnaa calayhi almaraadica bu rabbi subxana wa tacala uri. Xikma meesha ka socota ilaahiya. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay soo ballan uma qaadin hooyadii in wiilkan loo celinhayo, hooyadii dhashay in loo celinhayo. Waa in sabab loogu celiyaa meeshan, Ilaahay inuu sallaxo weeye. Sababtii baa Ilaahay sallaxay subxana wa tacaala. Wiilkii kolkii la keenay, ilaa waa ilmo yaro nuujin u baahane, magaaladii baa la dhex galay. Islaan walba oo dhashay waxaa la yidhi kaali wiilka nuuji, lacag baa lagugu siin. Islaan kasta loo kan wuu ka dhaartay nag de, waana baahan yahay, wuu ooyahayaa, waadu hayaa. Qalbigiisana Ilahay muxuu ku tuuray subxaana wa tacaala? Jacayl. Gabadhii uu qabay maxay tihi? Quratu cayni lii walaka. Reerkii dhan cunugii marka wuxuu gaadhay waa dhiman hayaa baahi. Gabadhii marka u jeedaa, gabadhii marka waxay ogaatay in baahi weyn ay ka jirto cunugan kadeeto cid dhaadhsiisa, dan inay ugu jirto maanta in la tuso iyaga loo helo. Intay ka garab hadasha waxay tidhi kolkii wiilkii intii dheecay la firo, maxaan samaynaa la yidhi, waxay tidhi war anigu ma idin tusaa qof idin dhaadhsiiya wiilkan? Mayna odhanin war waa walaalkay, hooyadii baan aqaanaa, mayna odhanin. Laakiin waxay tidhi war qof idinka idin dhaadhsiiya ma idin tusaa? Leanna wiilka idinkaala weeye, idin nuujiya, idin nuujiya. Af Soomaaliga waxooga leer kala duwan yahay, nuujiya, dhaadhsiiya isku mid weeye. Ayib, ma idin tusiyaabay bay tidhi. To wiilkaagii yaraa oo baktinaya, ma war kale meesha yaalla? Su-aal meesha ku jirta waxa wey, gurigu waa guri noocee? De guri cunuga ku filan oo amaanada damaanad qaad, ilan waa cunug boqor. Wiilkii badda lagu dhex tuuray wuxuu noqday wiilkii boqorka. Marka waa wiil boqore, dee cid xanaanayn karta ma tahay? Markaasay tidhi wahum lahu naasixuun, weliba waa qolo u naseexaynaysa, macnaha waa faamil fiican oo khatara. Culima waxay isku dayeen inay meeshaas wahum lahu naasixuun, waxay yidhaahdeen meeshaa su-aal baa ku jirta shaki keeni karta, leanna waxay tihi wiilkan cid idin dhaadhsiisa ma hayaa, taasi dhib ma leh, ma idin tusiya. Laakiin waxay tidhi u naseexaynaya. Meesha uu kula soo booday yaa ku sheegay inuu naseexayn? Maxaad ku ogaatay? Marka waxbay sheegaan, hooyaday waa islaan caana macaan, waa ilmahay u roon tahay. Adigu iska day, gabadhani waxay sheegtay ilmo yaroo guri kale la geynayo oo guri aan dhalin, iyaguma ogeyn gurigan guriga dhala yahay. Guri aan dhalin baa loo geyn, islaan aan dhalin. Haddaba soo ilmaha lama soo baaro meelaha la geynayo.
Guriga marka waa in lasoo ogaado noocuu yahay. Waa guri mas-uuliyaddaa cunugan qaadi kara oo ilmaha koriye weeyaan, ilmaha koriye weeye. Ma idin tusaa? Haabaa meesha ku jirta, haana tus. Ayib, waayahay bay tidhi, ina keena. Cunugii oo lala ordayabaa waxaa loo geeyey Muuse hooyadii. Hooyadii baa farta laga saaray. Hooyadii meelay gelisa markii hore la ayd baa la rabaa cunugeedii cidna iyadoon kala baqaynin inay toos u haysato. Ilahi wuxuu uhi faradadnaahu, waxaan u celinay Muuse ilaa ummihi, hooyadii. Sabab kay taqara, inuu ku qabowsada, caynuhaa, isheedu. Ila wiilkeeda laga sii qaaday oo la yidhi walaa takhaafi walaa taxzanii, isheedu inuu ku qabowsado kow, walaa taxzana, ina murgin. Labadii waa kuwa jawaabtoodii. Iyo walitaclama, labadii wacdina waaka, walitaclama inay ogaato ana wacda Allahi, Ilaaha yaboohiisu, xaqun, xaq inuu yahay. Dadku mooda ogyihin arrinkaa? Hadday ogyihin way tala saaran lahaayeen. Walaakinase lagu noqoya akharahum, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, arrinkaa ma og. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Muuse waxaanu u celinay, hooyadii baa loo celiyey. Hooyadii meelay ku haysay intay weyday bay xoortay, laakiin Ilaahay baa usoo celiyey subxaana wa tacaala. Bacda amnin buu Alla usoo celiyey subxaana wa tacaala, isagoo aamin ah, weliba iyadoo ay ku galladaysanayso oo juuq haddii la isoo dhawro iga hooya cunugiina ay saas ugu qaadanayso. Muxuu ahayo dee qarashka wax lagu korinayay, waana wiilkeedii, wiilkeedii weeye. Cid oogama baqayso, cid bay weliba ugu sii mana sheeganaysa. Juuq dudheeda ay leedahay, us wiilkaagii baan kuu koriyaaye. Waa xikmad cajiiba weeye. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hooyadii baan u celinay kay taqara caynuha. Markii hore ilma aad dhashay meelaad la gasha la'dahay ma ahayn dhaqabowsi. Saa darteed garanaysaan kolkii Ismaaciil hooyadii ay biyihii ka dhammaadeen ee aragtay wiilkii oo galgalanaya, waata awoodi kari weydee Safiya Marwa dhexdeeda oroday. Dhaqabowsi ma. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala waxaan ugu talagalay indhaheedu inay ku qabowsadaan oy wiilkeeda haysato iyadoon cidna ka baqaynin. Waa kow. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu le iyo inayna murugoonin. Oo waa maxay? Wiilkaagi oo dhashay, walow aad ogaatidba cid kale oo dee boqortooye iyo guri khatara inuu ku nool yahay, mar haddayna hooyadii dhashay haysanin weli murug baa haysata, way murugoonaysaa. Inaynan cunugaa ka murugoonin. Caawa muxuu ku bariyey wiilkaagii iyadu inuu agteeda seexdo. Waa labo. Ilahi wuxuu leeyahy walitaclama ana wacda Allahi xaqun. Ilaan ballan baa laga qaaday soo maa, iyo inay ogaato ballankii Ilaahay run inuu yahay. Ilaahay ballan uu galay waa habeenkii xalay ahaa ee tegay inuu buriyo, habeenkii xalay tegay wey. Dadku laakiin arrinkaa ma wada og yihiin. Hadday dadku arrinkaa ogaan lahaayeen, ninaba iskuma shideeyeen hawl ee wax walba Ilahay u tala saaran lahaa, Ilaahayna waa ku fillaan lahaa subxana wa tacala. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu ley haddaad Ilahay tala saaran lahay, tala saarashadiisa runta ah, wuu idin irsaaqi lahaa sida shimbirta uu irsaaqayo oo kaleeto. Aroortii bay soo kacaysaa iyadoo baahan, casarkiina waxay soo dheelmanaysaa iyada oo dibiro laylxun dibirsan. Leanna waa Ilahay bay tala saartay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisu waa saas. Allah subxaana wa tacaala ballanka uu kula galay adigu oofi. Adigu ballanku Alla kula galay subxaana wa tacaala markaad oofiso, ballanka Ilahi subxana wa tacala marna kama baxayo. Waa xikma ilaahiya subxana wa tacala, waa ballan Ilaahay uu qaaday, marna inuusan ballankiisa Ilahay ka baxin subxana wa tacala. Halkaa maxaa ku eg? Laga bilaabo Muuse maali markuu dhashay ee naaska nuugayey ilaa uu ka koro, halkaa wixii ka bilowda walamaa balaqa ashuddahu, waxaa ku xigta markuu isagii kaalin gal noqday oo nin weyn noqday oo dagaaladu ay dhacayaan markaa weeye. Waana darsigeena soo socda. Wallahu subxaana wa tacaala.